Dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka u soo roogsaaye, Taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, urukana waa daahna maana dadka wax badanba ma qaadin. Dadka Fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaanay laayihiin. Waxaa wax nagala dhexeeyaan dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka usoo roogsaaye adduunyo.
Soo dhawaada qaar, waxaan soo qaadi doonaa dagaalkii shalay iyo dorhad ka socday gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal iyo Geerisa xaggoo ku dambeeyay waa soo qaadan doonaa. Beesha Ciise oo wacad ku martay in Cabdiraxmaan Cirre iyo Buurta Gacan Libaax jabhadiisa inay soo gabagabeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo laga celcelinayo beesha Habar Jecel, ayadana waa soo qaadan doonaa. Oog iyo magaalooyin kale oo dhaqdhaqaaqyo ciidana waaweyn ay ka jiraan waqooyi bari iyo Somaliland oo qoorta iskula jiro. Cabdirashiid Janan inuu goosto ma saxba? Maxamuud Sayid Aadan oo asagana la la'yahay. Arrimahaas ayaan falqayn doonaa. Barnaamij shargalay melfo gaarsiiyo barnaamijka ugu sugan Cadaani raba inaan wax ku weydiiyo arrimahaas. Cadaani, soo dhawow. Waxaa la leeyahay dhanka iyo dagaaladii iyo deegaanadii ay ka dhaceen ilaa iyo hadda hub aruursi kale ayaa jiro. Ciidamadii beesha Ciise ayaana mar kale soo gaaray maalin saddexaad ayuuna dagaal socdaa oo ciidankii Somaliland ayay weliba isfood saareen ciidamada beesha Ciise. Waxaa wararku ay sheegayaan nin askari ah oo layidhi dagaalka ay ku dhintay ayaa soo hadlay oo asagana yidhaahday waa nabad qabaa, ma dhimanin, oo askartii dhimanaysa inuu ku jira loo malaynaya, magaciisa la xusay. Marka maxay kula tahay dagaalkan gobolada Salal iyo Awdal mar kale kasoo laabtay oo weliba u dhexeeya ciidankii Somaliland iyo weliba ciidankii, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda ka taagan gobolka Salal, beesha Ciise wixii ay sheegaysay ummadda Soomaaliyeed u sheegaysay aan ka aamini lahayn xataa haddaanu bahda saxaafadda nahay, oo ahayd Somaliland baa weerar nagu soo ah, Somaliland baa qorshahan ka dambaysa, Somaliland baa dagaalkan Samaroon dabada ka riixaysa. Arrintii baa bannaanka imatay. Saacadii u dambeeyey ciidanka Somaliland si cad bay u weerareen Gaarisa iyo dadkii shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Waynanu arkayna muuqaaladii laga soo duubay caddayn tahay xataa ciidanka Somaliland aysan inkiri karin, ayagoo dumarka indhaha ku dhufanaya birtooda, sidoo kaleetana qoryaha waaweynka ah ee gawaarida ku xiran ay meeshaasi ka dhacayeen, xabadda dhawaqeedana la maqlayey inay qoryo culus yihiin oo BKM iyo qoryo kaloo ka duwan oo waaweyn ay ahaayeen, sida gawaarida kuwa ku xiran ee dhashiikaha loo yaqaan. Marka waxaad moodaa xaaladii hadda beesha Samaroon iyo beesha Ciise inay isu beddeshay nimankii Ciise la dhahayey iyo nimankii Isaaqa. Saacadii u dambeeyey odayaal dhaqameedka beesha Ciise hadlay waxay sheegeen inaysan jirin wax la yidhaahdo dowlad Somaliland la yidhaahdo ee ay u dhaxayso dagaalkani nimanka Isaaq la yidhahdo iyo nimanka Ciise la yidhaahdo. Askariga Somalilanderka waagi hore wuxuu sheegay annagoo 100 nin ah hadduu hal askari oo Somaliland ah uu hor istaago yidhahdo "Walaalayaal, dagaalka joojiya," waxaanu dhihi jirnay "War waa dowladdii, dagaalka aynu joojino." Laakiin taasi mar dambe ma dhacaysa ayay sheegeen beesha Ciise. Wax dowladahoo ka jirta meeshani ma jirto. Nimanka nala dagaalaya waa niman reer ah, annaguna reer baanu noqonaynaa. Nin walba reerkiisa ha fuulo, xiniintiisa waxay u goysuuna leeyahay bay sheegeen beesha Ciise. Cid dambe oon ka amar qaadanayno iyo maamul dambe oon sheegayno iyo Somaliland dambe ma jiri doonto, waynanu kala guuraynaa bay sheegeen. Dhulkan annagaa iska leh, ciddii loogu yimaada annaga ahayd, Somaliland oo jirin baan deganayn, cid naga kicin kartana ma laha. Arrintaasay daha ka qaadeen odayaashii beesha Ciise. Xaaladaasina waxay u eg tahay mid kala guur keeni karta, maadaama Somaliland marar badan ay dhibaatooyin ka geysteen dadka shacabka ee beesha Ciise ee halkaasi ku dhaqanna aynu ogeen xataa madaxweynaha Jabuuti inuu arrintaas intuu ka diiray uu sheegay in ciidanka Jabuuti uu soo fasixi karo haddii ay ciidanka Somaliland dagaal ku qaadaan beesha Ciise, ayagoo dareyska Somaliland xiran oo dowladnimo sheeganaya. Nimankan Ciisuhuna ayaguna ay dowlad leeyihiin, dowladdooduna ay tahay Jabuutidan dariska la'a Somaliland, oo ay kusoo fidi doonaan haddii xaaladahaas ay ka tanaasuli waayaan. Tiiba inay dhici doonto ayaa loo malaynaya. Marka xaaladda hadda dagaalka halkaasi ka taagan, waxaa la sheegay ciidanka Somaliland saacadii ugu dambeysay dhowr askariin laga dilay. Askari ka mid ahaa askartii la xusayna wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay inuusan dhimanin, laakiin askar kale oo tiro badan ayaa la sheegay qaarkoodna inay dhaawac culus yihiin, sidoo kaletana qaarna ay kasoo careen ciidanka Somaliland deegaanka Geeriso korkeedana markii laisku galay ciidanka Somaliland lagu jabiyey. Haddana hub aruurs xooggan baa jira, waxaana la sheegay mar kale inuu dagaal culus dhexdooda ka dhici karo ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise. Arrintiina waa iska soo baxaysaa oo ciidanka Somaliland le waqtigan la tagay haddayba dagaal diyaar u yihiin. Waxaa iska cad in Somaliland iyo beesha Samaroon iyo cid weliba togeygaasi degta ay isku raaceen in beesha Ciise lala dagaalamo, laga saaro geyigaasi. Marar badanna aynu aragno ayadoo lagu hadaaqaya nimanka ka yimaada Ayshaca, nimanka ka yimaada Jabuuti, nimanka halkaasi halkaas ka yimaaday, oo aaban loo ogolayn beesha Ciise inay Saylac iyo dhulkana ayagu degan yihiin, deegaamadina ayagu lahaayeen, sidoo kaleetana Somaliland ay ka mid yihiin. Fikradda ka dhex buuxaysa nimankan Samaroonka iyo nimankan Isaaquba waa isku mid, waxaana ka wada dhadhacsan in dadkaniba ay yihiin dad dool ku yimaada meeshani oo aysan horay u degi jirin, dhulkanina uu yahay dhul Somaliland iyo nimankan Samaroonka.
Marka waxaan is leeyahay xaaladaasi waa sii fidi kartaa. Beesha Ciisena barakamaley bay ka gaartay hadda, waxayna sheegeen Somaliland dambe inaysan waxba ka qori doonin. Xaaladaasi meesha ay ku dambaysa dadka Soomaaliyed waa la soo wadaagi doonaa, Gooniyo.
Askari ka mid ah ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay inuusan ku jirin askarta ku dhimatay deegaanka Geerisa, isagoo sheegay ani xilligeyga ayaan dhiman doonaa, laakiin dagaalkii Geerisa kuma dhimanin. Sidaas ayuu sheegay isagoo ku sugan duleedka magaalada Burame. Waana ogaan doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Dagaalkiina weli wuu socdaa, maalin saddexaad ayuuna gala dagaalka Ciise iyo weliba Isaaq oo si dulmi ah u doonaya inay dhulka Ciise ay la wareegaan, weliba handadaado badan ku sameynaya beesha Ciise. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha Soomaaliya, Cabdirashiid Janan oo ahaa markaasi taliyihii NISA ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inuu u goostay dhanka iyo Jubbaland, isagoo doon ka raacay magaalada Muqdisho una baxsaday mar kale dhanka iyo magaalada Kismaayo. Hadda kahor waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagoo ku xaniban magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu doon ku baxsaday uuna gaaray dhanka iyo magaalada Kismaayo. Marka waa markii afaraad uu ka goosanaya, laba mar oo Jubbaland kasoo goostay iyo laba mar oo federaalka uu ka goostay. Arrimahaasna dadka aad ula yaaban yihiin. Midda kale, Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ku magacawnaa ayaa la leeyahay dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay jaani cirib meeloo dhiga lama hayo. Dadka qaarna waxay leeyihin magaalada Muqdisho ayuu tegey, dadka qaarna waxay leeyihin ninkan line buufisa u dhegsanaayo dibadda ayuu aaday oo kuma sugna Soomaaliya gudaheeda. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan insha Allah. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaag, dhaqii ciidan isku soo horjeeda ayaa ka jiro deegaanada ay markaas ka mid tahay Buqdharkeyn iyo weliba deegaanka Oog ayaa waxaa laleeyahay ciidamo waqooyi bari iyo Somaliland isku hor fadhiyo, marmarka qaarna rasaas teelteel ayaa laga maqlaya. Maxay kula tahay, Cadaaniyo, haddii dagaalka Oog uu qarxo iyo weliba Buqdharkeyn, ciidamada Somaliland iyo welibana waqooyi bari ay isfara saaraan mar kale?
Gooniyo, horta waxaad moodaa nimankii waqooyi bari inay u diyaarsan yihiin dagaal ay Somaliland la galaan, sidoo kaleetana ay ku qabsadaan deegaamo tiro badan. Caynaba goobo tiro badan bay sheegayaan inay qabsan doonaan haddii ay ciidanka Somaliland joojin waayaan handadaadaha ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan waqooyi bari. Waqooyi barina waxay sheeganaysaa inay Somaliland xad la wadaagto, Somalilandna waxay sheeganaysaa inay waqooyi bariduba ayaga ka mid tahay. Waxaa weeyaan marka laba fikradood iska soo horjeeda dagaal la keeni kara, maadaama raggani ayagu ay aaminsan yihiin nimankan inay deegaan ka mid ah ayaga yihiin, kuwan kaleetana ay aaminsan yihiin deegaan ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, aynana Somaliland deris la yihiin, aynana aaminsan yihiin xataa Somalilantuba inay tahay maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshayaal beena iska dhaadhiciyay. Marka waxaan is leeyahay meeshaasi dagaal culus baa kasoo socda. Ciidanka Somaliland diyaargarow ballaaran bay ku jiraan, sidoo kaleetana waqooyi bari diyaargarow ballaaran bay ku jiraan. Carcarta ugu weynna waxaa keentay gabadhan Fihiimo Quuje ee dhinacaas u wareegtay ee Somaliland u tagtay ba iyadoo ka tagtay dhinacan iyo waqooyi bari, sidoo kaleetana xogo yaab la ka dhawaajisay oo sheegtay in Firdhiyo uu soo socdo. Mar dhexdaasa xalfad loo qabtay maalin saddexaad oo ay dhinacaasi Hargeysa loogu qabtay, waxay sheegtay in ninka Firdhiyo la yidhaahdo uu kusoo wajahan yahay Somaliland, ninkaasina waa madaxweynaha waqooyi bari. Waxaad garan kartaa marka fikradda meeshani ka socota inayba tahay waqooyi bari in la wareejiyo, sidoo kaleetana Soomaaliya iyo arrintan ay ka midka yihiin iyo waxaasoo dhan ba laga tirtiro, fikrad ahaana laga dhigo niman ayaga ka mid ah. Inta badanna Soomaalidu waxaa weeyaan dadka psychology ahaan loo qabsado oo way u fudud yihiin in psychology ahaan loo qabsado oo qaybta maskaxda laga dego, kadibna la guumaysto. Waynu aragnay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhaca ee ninka Abiy Axmed la yidhaahdo xukuumaddiisiiba ay burburtay ilaa waqtigan la taagan yahay, uu libaaxu ugu sawiran yahay dadkii deegaanka Soomaalida degayay. Ninka Mustafa Cagtaraha uu gariinu markuu Abiy Axmed hadalkiisa maqlo, ciidamadii uu hubka ka wada dhigay. Deegaanka Soomaalida waxa ka dhaca maalin waliba taba aynu aragno. Somalilandna arrintaasoo kale ay rabaan inay sameeyaan, nimanka waqooyi barina ay u sawiraan muuqaal been ah oo ciidanka Somaliland oo soo siqaya iyo xaalado ka duwan sida ay iyagu u muuqdaan. Marka waxaan is leeyahay waqooyi bari arrintaasi laguma siri karo, horey baa loogu siri waayey oo ciidanka Somaliland oo dul fadhiya Laascaanood oo ay qoryo AK-47 wataan oo wiilal dhalinyaro ah oo ayn cid kale la soconin oo Dhulbahanti iyo Fiqishini iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli ah inay ka saareen. Haddana ummaddaa hayaan baa is leeyahay, iyagooba dowladda federaalka garabka ku haya, sidoo kaleetana ciidan tiro badan dhistay, haysta zaanad iyo ciidan iyo hub iyo wax walibeeto oo ay u baahnaayeen ciidanku, garanaya qaabka loo dagaalamo oo horay usoo arko hadda waaye aragina. Waxaan is leeyahay marka meeshaas dagaal culus baa kasoo socda. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socotana ciidanka Somaliland in la jabin doonay u egtahay, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa laleeyahay waxay halis ku dareemaysaa gudaha magaalada Hargeysa. Ciidankii ugu tira badnaa oo beesha Habar Jecel ayaana ugaarsanaya iyo weliba haween midiyo wato, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Xaaladuna mar mar ka dambeyso cabsi weyn oo dagaal ayay markaasi ka muuqda meeshaasi, maadaama ciidamada Cabdirashiid ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ay rabaan inay Fahimo difaacaan, kuwan Habar Jeclana ay rabaan inay Fahimo weeraraan, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay gabadha halkaasi u goosatay isbuuc ka hor. Haddana xaaladdu ay kasii darayso. Waan ogaan doonaa ugaarsiga lagu hayo gabadhaas iyo wixii barnaamij kasoo kordha mar walba. Haddii aad u baahan tahay xayeysiin in lagugu sameeyo YouTube-kaada, ama haddii lagu rabto in lagu saaro, ama haddii cilad kaaga jirto YouTube-kaada, waa la soo xiriiri kartaa. Haddii xayeysiin in lagu sameeyo goobtaada ganacsiga aad rabtana, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsApp. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.